Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha sharafta le meel baad joogtaan, soo dhawaada. Soomaalidiina waxaan ku jeclahay laba maalin markii laga aamuso waxaa leedihiin intee ka dhacday, xaggee ka baxday, life ma soo gelaysid. Programka markaan soo gala ma share garanaysaan. Qof walba wuxuu ka xishoonaa in la dhaho ninkii qabiilistaha ahaa ayaa share garanaysaa. Soo dhawo walaalkay Axmed Maxamed Corneele, soo dhawo. Waxaan ka hadlaynaa maantay Ogaadeen iyo dhulka Ogaadeenaya ama loo yaqaano Soomaali Galbeed. Waxaan ka hadlaynaa khilaafaadka Galmudug iyo beesha Farmaajo oo ka dhashay beesha Mariixaan iyo sababta keenay khilaafka u dhexeeyo Galmudug, Qoorqoor iyo beesha Mariixaan. Marka waa dood furan. Waxaan arkaya dhalinyaro badan oo iyagana dhalinyaro badan oo u dhalatay beesha Ogaadeen oo ka cabanayo fideogii ugu dambeeyay aan duubay ka cabanayo. Marka wixii dood aad qabtaan waad soo qori kartaan, waad soo qabsan kartaan. Marka programka hala share gareeyo, waajibkiina waa share. Haddaad xishoonaysaan ah Majago oo ku salaamay saaxiibkay, soo dhawow, soo dhawow Majago. Marka targetka waxaan saaraynaa ONLF, Ogaadenia, dhulka Ogaadeen, ismaamulka, khilaafaadka dalkan. Ma dhulka hadda waaban lagala wareegay, waa dhul Ethiopian ah. Professorada Nadro, soo dhawow. Dhulkan waaba lagala wareegay, waan ognahay, laakiin xaggee hadda loo socdaa? Hadda xaggee loo socdaa? Marka programka hala share gareeya, waajibkiina waa share. Qofka xishoonayo waxba yuu i daawan, ha iska baxo. Ninka isdifaacayana ama taariikhda Ogaadeen ama Soomaaliya igala hadlaayana, soo dhawow. Aniga cid gooni ah aan u exdo oo u heliyo ma jiro. Beel walba, reer walba, qabiil walba, Hawiya, Daarood, Raxweyn, Jareerweyne, Jileec, Reer Xamar, cid aan dhaafo ma lahan. Intaasna igama ahan aniga nacayb aan u qabo. Waxa waaye qaladkooda ma shalay cid walba qaladkiisa waa la qarin jiray. Aftaax, soo dhawow saaxiib. Reer walba waa la qarin jiray qaladkooda iyo aada ay leeyihiin, dembiga ay leeyihiin waa la qarin jiray. Waxa la leeyahay reer hebel haddaan wax ka sheegno, hebel adi reer hebel baa tahoo waa lagaa xanaaqa. Laakiin qof walba qaladkiisa waa in la siiyo si Soomaali ay u ogaadaan, si Soomaali ay u ogaadaan cidda qaldan, cidda gartaran, ninka tuugga ah, ninka kula dhashay oo shisheeyaha la socdo. Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado, ayaga u taallaa. Laakiin aniga mar walba waxaan idiin iftiimiyaa, haddaad borogaraamadeeda ku laabateen ama aad dib ugu laabataan, waxaad arkaysaan in aan ka hadli jiray dhibaatada Soomaaliya, waxa soo socdo, berri wax dhacaayo, berri dambe wax dhacaayo. Taasina maahan mid aniga fikradeyda ka imaaday ama maahan mid aan aniga awaal iyo qiyaas maahan. Waa wax aan ligala soo shaqeeyey qof walba oo daneynayo danaha Soomaaliya oo qabiil walba u dhashay, qabiil walba u dhashay. Especially dadka ugu badan ee xogta isiiyo waa Hawiye iyo Daarood oo degan Xalana iyo Villa Soomaaliya. Waxaa markhaati iyo daliil idinkugu filan, Cornel Xaaji, soo dhawo. Waxaa daliil iyo markhaati idinkugu filan 1dii Luuliyo 2019 wiilkii la dhashay wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka walaalkiis, ninkii aan nin Isaaqa oo wadannimo iyo Soomaalinimada ka go-antay ay ahayd, xataa maamulka Somaliland aan taageersaneyn, laakiin leh Somaliland nabad bay haysataa, marka in lagu degdego ma fiicno ilaa iyo koonfurta la nabadeeyo. Waxaa lagu dhex dilay 1dii July 2019 Villa Soomaaliya dhexdeeda. Waxaana lagu yiri dhowr mar lii soo qalqaali ken. Marka maadaama uu yiri dhowr jeer, niyahow haddaan ku geeyo meeshaas wax badanaa faa'iidaya, waxaa ka mid ah wuxuu yiri gurina waa lagu siinaya, shaqana dowladday ku siinayaan, maadaama ay arkeen inaa xiriir leenahay, wax badanna igala soo shaqeeyey, madaxtooyada lagu dhex dilay. Marka waxaad la socotaan Daahir Calasow dad uu ka mid yahay London inay imaadeen, ay dhaheen Iyo dowladdaba ay dhaheen lacag intaartid sheego, lacag intaartid sheego, intaartid sheego, arrimahan ka bax. Marka lacag uma qaadanayo inaan difaaco beeshayda, lacag uma qaadanayo in aan u ceeb qariyo beel walba ee Soomaali ah. Marka beesha Ogaadeen hadda waxaan ku haysto, shalay hadday ahaayeen dad u dagaalamayo magaca ONLF ama u dagaalamayo xoreynta dhulka naga maqan Soomaali Galbeed, dad u dagaalamayo, maxaa keenay maantay in ay kusoo laabtaan dadkooda deegaanka ay dhibaato ka abuuraan? Goormeese Ogaadeen dagaalka ugu horreeyay iyo dhul raadiska ay bilaabeen? Ogaadeen waxaa lagu xantaa inay basaas yihiin, inay gaalo la shaqeeyaan, inay cadow nagu soo hogaamiyaan, inay cadow la socdaan, ONLF-ka la sheegaa been inay tahay. Marka aniga waxaan idinka rabaa, adinkoodan dagaalamin, adinkoona caytamin, adinkoona gabay iyo gelin, waxaan idinka rabaa, Ogaadeenoo Soomaaliya maxaa u qabateen? Hadda waxaan arkaynaa oo inoo cad oo qof walba u muuqdo Jubbaland dhulka la dhaho iyo Koonfur Galbeed, baabuurta isbaaraha loo dhigto, lacag ha laga qaato, ilaa Kenya ha galaan, Etoobiya ha galaan, laakiin dad la leeyahay Ogaadeen baa nahay, intaan leenahay, intaan degannahay oo dad ku haysto aniga ma arkin. 2000-kii ay ugu dambeysay Afmadow, Dhobley, Doolo, Waladayo, Libooyo, intaas aan soo marnay. Marka Ogaadeen isku haysto dhulkaanaan leenahay intaan qabsanay ma jiro. Haddaad ileedihiinse Axmed Madoobe, Axmed Madoobe shalay wuxuu kusoo galay dalka siyaasad, waana ku taageersanayn siyaasadda Axmed Madoobe, waan ku taageersanayn mar walba. Annaga Shabaab waa cadowgeena, Shabaab ma ahan walaalkeen, dad islaama maahan, waa dad gaala ah. Dowladda Maraykankana haddii Shabaab ee rabto inay ka takhalusto, one day ka badan kuma qaadanayso, one day ka badan kuma qaadanayso. Laakiin Shabaab haddii laga takhaluso, that means waxaa soo xirmaayo kiiskii iyo loolankii Soomaaliya lagula jiray in lagula wareego, in lagu dhex noolaado, in laga kalluumaysto, in khayraadkiisa la boobo, loolankiyaa meesha ka baxaya. Marka waxaad la socotaan dagaalkii maxkamadaha markii lala galay oo loo kala baxay Shabaab iyo maxkamadihii iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Iyo dadka u maleeyo Facebook inaan hadda kusoo biro ku cusbahay, YouTube-ka dib ugu laabta waqtigii Itoobiyaanka iyo Cabdullaahi Yuusuf, waxaad ka fiirisaan Lii Xaaji qofkuu ahaa, magaceesa watay. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf magac kalaan lahaa, xilligii Xasan Sheekh magac kalaan lahaa, haddana Lii Xaaji. Dowladda cusub oo kala imaadana magac kale isku baranaynaa. Waxay u maleeyaan dadkan in aan hadda ku cusbahay siyaasadda. Iyo YouTube-ka ka fiirsada waqtigii Cabdullaahi Yuusuf waxyaabaha aan samayn jirnay, qaban jirnay, ama orda waxaa weydiisaan Hiiraan, Waaga Cusub, Dayniile, Beerdhiga, Marka Caddey, Soomaali, Soomaali Weyn, websiteyo badan ayaan la wadaagi jiray xogta arrimaha Soomaaliya, Etoobiya. Laakiin aniga waxaa keliya oo iga iibisaan dagaalada qabiilaadka iyo beelaha waan aragnay. Waxaan 5000 oo sanay socdeen, dhul iyo ceelal iyo xoolal iska dhacaayo, waxaan wax la xallin karo waaye. Maanta waxaa lasoo tirtiray ab iyo isirkaagiyaa lasoo tirtiray, oday dhaqameedaa lasoo tirtiray, siyaasiyaa lasoo tirtiray, aqoon-yahanaa lasoo tirtiray. Maanta waxa idin hogaaminayo oo idin hortaagan waa ganacsato, waa danley, waa dad oo wax magarada ah. Hadda fiiri inta qof ee dowladda u hadasho, weligood ma ka maqasheen Shabaab waa cadow? Weligood ma ka maqasheen? Weli ma ka maqasheen? Intaas ii sheega. Waxaad arkaysaan haddeer ninkaan saaxiibkeyga dariskeyga hadda live ka baxaan arkayay, hadal uu ku hadlo kuweyn soo dhowo, hadal uu ku hadlo iyo wax u furan maantay. Daahir Socdaal, nin maskiina, waayeela, xanuunsan, guri beeshina, guriga waayeelada degan, dariskayga waa guri iga dambeeyo degan yahay. Weligii Allahay lama doodin, hadal ma u furin, waa salaamaa, waa soo dhaweeyaa. Waxaad arkaysaan inuu ka hadlayay diyaaraddii Kenya. Waxaad arkayseen Sola footballer waaye, footballkii waxaasa lagala sheekaystaa, siyaasad shaqama ku leh. Duqbilo waa arkaysaan Ogaadeen iyo cid kale iyo soo kicinayo. Ogaadeen cadowgeeda ma Etoobiya mase Ogaadeen cadowgeeda waa qabiilada Soomaali? Waxaa kaloo arkaysaan Ogaadeen Haddii cadowtinimo loo qabo, Caydiid maalintuu dhintay ilaa iyo maanta intuusan Farmaajo imaan, diyaaradaha waxay garaacayeen beesha Mariixaanay garaacayeen, Gado iyo Garbahaarey iyo Baardheere beesha Mariixaanay garaacayeen. Weligood Allah muu gurmadeen? Weligood ma garab istaageen? Weligood ma garab istaageen? Adinkaa idin weydiina. Aniga waxaa idinka rabaa maanta, Ogaadanow, inaa iga iibisaan oo iga gadaan Soomaalinimadiina dhabta ah, ama wixina lagu xamanayay oo ah in Ogaadeen ay yihiin basaas cadowga soo hogaamiyey. Taas yaa idinka rabaa. Waxaan kaloo rabaa dadkiinaan waxaa Dirgax iyo album iyo waxbaa ka sheekaysaan. Waxaad ku laabataan albumkii Dirgax. Albumkii Dirgax yaa sameeyey? Ma Ogaadeenaa sameeyey? Ogaadeen maa sameeyey? Waxaa jooga aar maantaa joogo, Waqal Qadaraa joogo. Haddaan rabo inaan isfaaniyo, isbuubuuniyo, magaceyga soo saarana, muxuu ahaa maalinku albumka Dirgax soo baxaya magaceyga kusoo qoran lahaa, kaalintaan ku lahaa, lacagtii lagu bixiyey, yee ahaayeen fanaaniinta, weli gabar cusub, imise jeeraa la duubay, yaa duubay, yaa lahaa kaamirada, yaa muxuu ahaa directorka, yuu ahaa. Waxaa joogo aar maantaa joogo, Waqalaa joogo, Dahabshiil warqadda caddaynta iyo lacagtaan ku diray xaafladaas, showgaas inuu dhaco aan idiin hayaa, ama aad Dahabshiil weydiin kartaan qarashka ku baxay Dirgax. Marka haddaad leedihiin wixii aan sameynaba Ogaadeenaa sameeyey oona lafaa sameeyey, annaga waxaan ahay Hawiye. Hawiyena waxaa lagu yaqaanaa dad iska afgaaban, dhaqan fiican, darisnimo leh, aanan faan iyo aan la soo shir tegin. Laakiin haddeer aniga markaan soo galoo hadlo, qof walba wuxuu leeyahay waa faane, waa booteene, waa yeele. Aniga markaa waddooyinka maraayo iyo markaa komadeeda bixinaysaan ha igula hadlinina. Ogaadeen ama beesha Daaroodoo dhan, taariikhdiina iyo aqoontaa leedihiin soo gala, aan doodno, soo fadhiista, aan doodno. Aysan ahayn war dantana laga leeyahay dalkaana loo socdaa, dalkaana loo socdaa. Oo waddankan waxaad arkaysaa haddeer Digil iyo Mirifle. Who is Digil iyo Mirifle? Yay yihiin? Xaggay ka socdaan? Inta Raxweyn iyo Eelaay iyo Hadama iyo Lisaan waa naqaanaaye, waxaan ku dhex jiro oo leh dhulaa naga maqan. Haddii ay Raxweyn dhalad yihiin, ay sax yihiin, Gada iyo Garbahaarey iyo Mariixaan baa ka kacsaday. Weligood allahood ma aragteen ayagoo Mariixaan la dagaalamayo oo leh Mariixaana u soconaa? Nin Hawiyaa ma ku dhahayo dhulaa iga maqan iyo waana la boobe iyo dhulaa laga haystaa? Because hadday cadaalad imaato, sharci imaado, nin walba dhulkiisa u laabanaya bari la'aan. Haddii ay noqotona beelo iyo halaisku dagaalo, waqtigii beelaha waa laga baxay. Maanta waddanka iyo dalka waxaa maamulaya cawaan, waxaa maamulayo siyaasi oo siyaasi, waxaa maamulayo danaysta ah, ganacsato ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado. Nin walba oo maanta horjooga kuu ah, hormuud kuu ah, waa nin maantay gacanta Etoobiya iyo Maraykan ku jiro. Waxaa tusaale kuugu filan, tusaale waxaa kuugu filan diyaaraddii Etoobiya ee soo riday. Waryaada, waxaa ku laabataan page-kayga Lii Xaaji. Haddaan dowladdan dadkiina horta waxaa idinka rabaa, Lii Xaaji markaa aragtaan, isnot aniga hal page inaan leeyahay, saddex, afar, shan page waaye. Marba midaan kasoo galaa, because dagaalka aan ku jiro waa laga xirtaa. Mid walba marka laga xiro, report laigu sameeyo, mid kale u wareegaa. Siday iila dagaalamaan ka darna ula dagaalamaan. Waxaa ku jiro bilowgii 2019 iyo dhammaadkii last year, waxaa ku jiro naqshadda AMISOM. Waxaan idinku dhahay sharciga ee ciidanka Etoobiya ay ku joogaan ma ii sheegi kartaan? Caddayn keen, markhaati keen, wax kastaa idin dhaho caddayn keen. Waxaad arkaysaan hadda siyaasi kasta, Sheekh Shariif u dambeeyey, Cabdikariin Guuleed u dambeeyey, uu yiri sharciga Etoobiya ku joogta ii sheega, sharciga ku joogta ii sheega. Marka haddaad adiga maalin walba aad rabtaan in aad beel iyo qabiil iyo dad ku difaacdaan, war qabiilka ninka aniga iga dhashay Habargidir ah aan difaacaynin oon ku dheganahay, oo haddana idin leeyahay nin imatalo ama oday dhaqameed ama mas-uul Habargidiro imatalo ama xildhibaan ama wasiir ha ahaado ma jiro, walaa mucaarid imatalo ma jiro. Kulli waa is og yihiin, waa tuugo. Dadkaanoo dhan waxay wada shaqeeyaan Etoobiya, Kenya, Imaaraat, Qatar iyo Sacuudi, Maraykan. Waxaa ku soo haray difaacan hadda aan ku jirno iyo dhulkan aan kala boobayno, isku haysano. Ogaadeenoo, bal maanta bal iga jaahil bixiya.
Iga jaahil bixi dhulka kaa maqan, iga jaahil bixi. Dhulkan waxaa la dhahaa Soomaali Galbeed, qabiil walbaa degan, reer walbaa degan. Haddaad aad ku faanisid guul iyo labinna, bal shalay markii Axmed Madoobe lagu qabtay dagaalkii maxkamadaha, waxaa lagu xiray Addis Ababa, Addis Ababa lagu xiray. Markii lasoo daayana, Gabre ayagoo wada socdo iyo ciidankii lagu soo diray ayaa lagu qabtay Kismaayo, ayaa lagu qabtay. Maadaama nin muddo ka dagaalamaya Kismaayo iyo koonfurta Soomaaliya uu yahay, aqoon u leh, waa lasoo isticmaalay, waa la keensaday. Ilaa iyo haddeer Axmed Madoobe, wallaahi yaa idin dhahay, wixii uu sheegaya Ilkaas horta waa run. Axmed Madoobe Ogaadeen ma kala jeclo, asxaana uma haayo. Kursiga uu ku fadhiyo wuxuu ugu fadhiyaa beesha Mariixaan. Haddaa ogtiin, haddii kale tusaale idin tusaa. Gabadh Majeerteen ah oo waxaa jiro ee ilma abti ilma eeda yihiin Axmed Madoobe oo gurigeeda cid nin Mariixaana ka haysto, waa caan waaye. Magaceedu saddexaad iyo telefoonkeeda idin siinaa. Axmedoobe intay u tagtay waxay ku dhahday, "Gurigeyga nimankaana iga haysto." Wuxuu yidhi, "Beeshaa Mariixaan ha igu soo jeedin walaalay, soo qiimeyso." Cid caanoo la yaqaano waaye, soo qiimeyso. War filadii dhanaa laga haystaa, soo qiimeysuu yidhi. Marka hadduu sharci ku dhaqmaayo, kursigaas unba u daran. Meeshaana kursigaana aniga qofkaan rabaan kula heshiinaa. That means dan makalihi Soomaaliya meeshaan aan maamulo. Goorma isku imaanaynaa? Waxaad arkaysaa hadda Galmudug maamulaa loo sameeyey, nidaamaa loo sameeyey. Habargidir isma taageersaneen. War ilaa hadda Habargidir isla socoto ma jiro, laakiin siyaasadda iyo kuwa siyaasiyiinta iyo danastayaasha isla socdo. Waxaad arkaysa markay Habargidir israacday, Farmaajo wuxuu bilaabay in isla markii beesha Mariixaan uu dhaho maamulka hala burburiyo. Ninka ku caanbaxay guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku caanbaxay inuu maamulka isna oo wax un laqdabo un ka shaqeeyo. Waxaa loogu jawaabay beesha Mariixaan, nimanka Habargidir waxay u waceen Qoorqoor. Qoorqoor waxay dhaheen, "Mana keentay? Haa. Ma kuu imaana? Haa." Mariixaan shan wasiir oo xaq u lahayn uu qaatay, 16 xildhibaan oo xaq u lahayn uu qaatay. Maxaa keenay in maanta ay ku gogortamaan oo Farmaajona dhaho nimankan meesha wasiirada laga dhigay dartood ha loo burburiyo maamulka? Mariixaan banaanbax ha sameeyaan, calan Itoobiyana ha surtaan, ha dhahaan maamulka ma taageersanin. Waxaa ka dambeeyo bil Rabadaan, waa Ilaahay og yahay. Farmaaja ka dambeeya, Farmaaja ka dambeeya. See Habargeeda u midoobi kartaa? Ninkaas waxaa meesha loo keenay beel walba, qabiil walba, Hawiye, Daarood, cid walba inuu ku dhago. Haddeeray ahayd, hadda haddeer waxay ahayd Gado iyo Garbahaarey, Talxa iyo reer Diini iyo waxbuu u kala saarayay, iyo reer Axmed iyo u kala saaraya Mariixaan. Qorshahana isaga waa lagu qasbayaa kursigan inuu haysto, kursigiisa dhaafin unbuu u samaynayaa. Habargeer waxay dhaheen, "Qoor Qoor ma la keentay? Qasab ma ku imaanay?" Mariixaan haddii madaxweyne ku-xigeenka Mariixaan uu keeni waayo reerkiisa, kursiga ha geeyo Cabudwaaq, Mariixaan nin ha soo doortaan. Taasaa hadda looga fadhiyaa beesha Mariixaan, hadday Farmaajo ku dabafeelayaan iyo haddii madaxweyne ku-xigeenka ay leeyihiin ma rabno ninkan oo nin la wato waaye oo nin aan maamul iyo amar iyo go-aan aan fulin karin waaye. Qorshahaasa horta hadda la isku haystaa oo hor yaallo beesha Mariixaan. Qorshahaasa hor yaallo in ninkan madaxweynaha labaad uu reerkiisa keeno, aysan ahayn kursiga uu geeyo nin ay ku qanacsan yihiin uu keeno, because dagaal ma rabno, dagaal dambe Soomaaliya ka dhaco ma rabno. Beesha Ogaadeenna waxaan ka codsanaynaa taariikhday sheeganayaan hadduu maanta taariikhdoodii dhan ay kusoo aruurtay, dhulkaana qabsanay oo haysanaa, dhulkan Soomaali Galbeedaa la dhahaa, Ogaadeenna loo bixiyey. Ogaadeen dhulkii waa ku beermeen, waa ku tabceen. Ninka maanta dhahayo Hawiyow dagaalama, Hawiyow soo gala, Hawiyaha dagaalamayaa waay Habagiri Abgaal. Markii oo isku dheganaayeen, kursiga isku haysteen, Hawiye dhexgala kala dhexgala maleh, in loo kala safta maahane. Markii oo dalka dhan aa haysanay, Hawiyaha kale waxay taagnaayeen Hawiyaha la sheego ma Habargiri Abgaala. Maanta cid kuusoo hiilinaysa male. Hawiyaha nin walba meela lagu haystaa, nin nin usoo hiiliya ma jiro. Weligan iskuma hiilin, nin walba xanihiisa ku joogo, nin walba xanihiisa ku joogo. Marka Shiiqaala kuusoo hartay. Shiiqaal dhul ay ka deganayeen Soomaaliya male. Ogaadeense waxa ay deganaayeen dhulka Ogaadeeniya iyo meeshaanoo hadda loo qabtay, Etoobiya qabatay iyo Kenya ay degan yihiin. Marka haddii oo Shiiqaal gobol walba oo Soomaaliya maanta ay xildhibaan ku haysto, that means Shiiqaal iyo Ogaadeen yaa badan? Adinkaada weydiinaa, yaa badan?
Raggii ilahaa isoo qabay iyo raggii luuqyada kusoo caytamayay, niman ragga iska dhiga, soo qabsada. Bal waxaan rabaa maanta taariikhdaada Ogaadeen ee leedahay ama Soomaali waxay u qabatay ama waxaa ku caanbaxday inaa ii sheegtay. Aysan ahayn walaalow waddo qaldanaa ku socotaa. Soomaali waxay diyaar u tahay dhulkan Ogaadeenay inay xoreeyaan, wayna naga go-an tahay dhulkan inaan xoreyno. Dowlad ma haysid, xildhibaan ma haysid. Xildhibaanada 2018 waxaan kuu sheegay maalintuu Jawaari baxay xildhibaan dambe inuusan jiri doonin. Guddoomiye baarlamaan marka la keenay xildhibaan dambe inuu jiri doonin. Maxaad ka taqaanaan guddoomiyaha baarlamaanka cidda uu yahay? Digil Mirifle ku jooga, Raxweyn ahaan ku jooga. Laakiin waa nasiib daro qofka aan lasoo baarin ama dadkan oo aan idiin soo dhigay listigooda 90% ay yihiin Soomaali Ethiopian, Soomaali Kenyan oo baasaboorro kala haysto, oo qaarna hoteelkii la weerari jiray, hoteelkii Kenya lagu weerari jiray report ka geeyo. Waa Xalana 2 waaye. Xalana 3na waxaa ah Sheraton Hotel oo ku yaalo Addis Ababa waaye Xalana 3. Waxaa ka mid ah dadka xogta informationada geeyo wasiirka waxbarashada Goodax Barre. Ogaada ama iska dhaaf, wuxuu ku qaataa $15,000 bishii informationada inuu aruuriyo iyo waxyaabaha lagu shiray, waxyaabaha lagu hadlay. Wuxuu geeyaa hotel Sheraton Hotel. Nin kale oo waxaa jiro isagana la dhaho Dhuxulow. Dhuxulow waan weydiiyey sababtuu isagana meesha u tago. Waxaan ogaaday markii dambe Dhuxulow gabar oo qurux badan oo madax ah oo ragga waaweyn la ciyaarto inay saaxiibo yihiin, uu private ahaan ugu tago, laakiin uu shaqo ku lahayn arrinta basaasnimada. Marka Sheraton Hotel waa soo baari kartaan, waa meeshii lagu xiray Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax markii la xiray imise qof ayaa u tagtay? Waa weydiin kartaan. Qalbi Dhagax waa nool yahay. Waxaan rabaa marka dalkan waa lagu soo duulay, waddankan annaga ma lihin, gacan kuma hayno. Etoobiya sharci darre ku joogtaa. Horeyna waa idinkugu sheegay, page-kayga Lii Xaajiyo ku wada jiraa. Dadkiinaan mar walbana leh live ma soo gelin iyo live kuma jirtid. Aniga dagaalka igu socdo adinkana waxba igama qaban kartaan, sababtoo ah dad waxaad tihiinba ka xishoonaya share-ka iyo waxaan ka xishoonaya. Haddaad liigaan iga weysaan, liig kalaan kasoo galaa, liig kalaan kasoo galaa. Page waxaa jiro aan kasoo galo isagana mar kasta, waxaa la dhahaa Qolka Nasashada. Marba midkay report iyo dacwad ka bixiyaan maahana mid kalaan aadaa. Inaad share garaysaan, inaad igu soo taagaraysaan. 30 maalin hadda baana isaarnaa, 6 maalina ka dhiman. Xafiiska waa naga xiran yahay, Facebook office. Aniga qofka maantay waxaan rabaa beelaha Ogaadeen, qofka maantay iga celin karo ama iga difaaci karo beesha Ogaadeen, intaasaan rabaa. Waxaan usoo fadhiista caawa cay iyo aflagaado iyona waa laga fiican yahay. Qofka caytamo, nin walba gurigu kasoo baxa u fiirsada. Nin walba ma kala saaraya beesha Daarood. Nin walba oo beesha Daarood ah oo taageersan dowladda qoraaladiisa fiiri: waalid, afxumo, aflagaado, dhaqan xumo. Marka nin walba waa wixii lagu soo abaabiyo. Haddaad isdifaaci kartaan, iska kay dhicin kartaan, luuqa soo gala. Ilaa hadda uma jeedi qof soo wactamaayo. Man raba Ogaadeen inaan ku fogaado, sababtoo ah waxay ka dhammaan la-yihiinba dhulka ONLF Ogaadeen. Iyo arrinta kale aan u gudbaayo oo ujeedaa kolley waa wada baqayaan. Waa laga fiican yahay nin rago caytamo. Ragga waxaa lagu yaqaanaa inuu isdifaaco. Hawiye taariikh ma lahaa tiri, aqoon ma lahaa tiri, dameero waayaa tiri, isbaaro waayaa tiri, tuugo waayaa tiri. Ilaa hadda waxaan taaganahay, waxaan kaa rabaa nin Daarooda oo dhul Daarood ku dhashay oo wax ku bartay oo kusoo koray oo Soomaaliya xilka qabtay. Tirsada koo ma haysid, sheeg hebel dheh. Waxaan kaa rabaa nin Daarood ah oo Soomaaliya xil ka qabtay oo Soomaaliya ku dhintay, sheeg. Ma haysid. Kulli baktigoodana loo keenayo. Waxaa kaa rabaa nin Daarood ah oo Soomaaliya xil ka qabtay oo Soomaaliya ka shaqeeyo oo hantidiisii dhaqaalihiisi Soomaaliya geliya, sheega. Ma haysid. Waxaan kaa rabaa nin Daarood ah oo guri Hawiye ama hanti Hawiye ama reer walaashiis aan la qabin ama seedigiis ama eedadiis aan la qabin oo kusoo barbaaro oo kusoo koray oo keligiis soo koray, sheega. Ma haysid. Ma faanaya mase taariikhdaada dhanaa gacanta ku hayaa? Faan miyaa mase taariikhdaada gacanta ku hayaa? Ha caytame, isdifaac, sheeg, hebel dheh. Tuuggii ugu horreeyey yuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Daarood ay yeeshaan, tuuggii ugu horreeyna uu ahaa. 12 milyan ayuu ka bixiyey dhulka NFD inaan Soomaali sheegan, NFD Soomaali inaysan sheegan, 12 milyan uu ka bixiyey. Haye, waxaa kuu soo haray ninkii ugu horreeyey ee banki Soomaali dhaco waa wasiirkii maaliyadda 1969-kii. Wuxuu ahaa nin Daarood ah. Lacagtii bankiga ku jirtay intuu dhacay oo wuxuu la aaday South Africa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo fadhiistay bangigoo lacag ku jirin. Dokumentiyaasha iyo programmada soo fiirsada, fiiriya. Waxaa kuu soo haray Jamaal Yuusuf. Thank you, saaxiib, nin raga. Uf uf, kaali kaali. Telefoonada waa furan yahay, laba telefoon waaye, waa furan yahay, soo gala qadka. Waxaa kuu soo haray Siyaad Barre. Waxaa isbaaro 1974-ta ayay bilaabatay isbaaro. Waxaana bilaabay jabhaddii Cabdullaahi Yuusuf iyo NSNM iyo SSDF iyo markii la bixinayay bilaabatay. Si jabhaddaas loogu helo dhaqaalo, waxaa laga bilaabay dhulkan lagu leeyahay Puntland iyo Katuma inta udhexayso waaye isbaaro meesha ka bilaabatay. Haye, niman yahow Daaroodow, horta dadkiinaana horta istubidnimada dhan Hawiyaha waaye. Luuqay kuu soo galayaan, waxay kuu soo dirayaan, waana la caayay, waana la caayay. War qof kasta oo siyaasi Daarood ah, nin walboo soo caytamaayo igu soo taagareeya, soo geliya, ha soo wactamo, ii ballamiya, sheergareeya, u geeya inboxkiis ugu geeya. Ee maahane waana la caayay, ayaantaan live ma soo gelin, livekayga ma sheergaraynaysaa? Cay iyo aflagaada maahane wax kaloo wax lagaaga qaadi karo maa jiro. Wax qof wax kale kaaga qaadi karo maa jiro. Marka waa faane iyo waa boteene iyo qabiilka dhaafa ay leedihiin. Qabiilka aan dhaafe, qaladka iyo dhibaatada Farmaajo maanta uu wado ma wax ka dhahdaan? Waxaa iisoo qoraysaan muxuu ahaa dowladda 4 sano iyo 5 sano iyo ku darsanaysaa, 6 sano ku darsanaysaa. Horta Farmaajo annagaa keennay. Ujeedka aan u keennana waxay ahayd Daarood inuu soo noqdo, Xamar ku soo laabto, wixii kale hadda hanti uu dhaco iyo guri dowladda la dejiyo. Markaa iswaashaan hadda inaan idinka reebano, adinku qaawan idin dirno, adinkana intaasaa ka baqaysaan. Cali Daacuuna ugu dambeeye wuxuu yidhi: aniga baca iga yaallo. Haddaa og tihiin awooddiina oo markaa imaadaanba intaa dhacdeenba nalaga reebto, adinku qaawanna la diraayo, dhibka ma daaftaan. Walaalaan nahay, imaada, soo dega, xilka idin dhiibne, xilka idin dhiibne. Tuugaa dhahdeen, mooryaanaa dhahdeen, adoo sii jeedo waxba kaama qaadan, adoo soo jeedo aan dharkiina kaa furtay, naagtii iyo carruurtii kaa reebay, adigo intaan kuu qubay kuu labisaan waxaan kugu daray baska koryeeriaan ku saaray ilaa xuduuddaan ku geeya, amnigaagaan sugaayo. Cadaawadda, colaadda, cuqdadda waxay idinkaga baxay la'dahay ma taqaanaan? Waxay idinkaga bixi la'dahay ma garanaysaan? Ya waxaa iloobi weyseen raaxadii Siyaad Barre idin geliyey iyo Kaakuma xeradii qaxootiga. Laakiin ninka ragga ah waa ninka jabkiisa qirto. Shalay adaa guulaystay, daraad anaa guulaystay, laakiin maantay inaan u wada guuleyno Itoobiya maahan, Kenya maahan. Intay soo fadhiistaan ay ku leeyihiin Soole iyo Daahir Socdaa iyo Duqbilow iyo intay soo fadhiistaan waxay ku leeyihiin Kenya cadowgeena, Kenya cadowgeena, Kenya cadowgaaga waaye. Yes, laakiin Kenya sirdoon iyo dilaa iyo kuwa isqarxinayo ma kuu soo dirin, laakiin dadkaaga gudaha joogo wixii ay shaqaystaan Kenya u shaqeeyaan waa laga dhacaa. Dadkaas qof difaacaya male. Madaxweynihii horaan difaaceen, kii dambaan difaaceen, mid soo socdaan difaaceen. Waxaa kuu soo haray Etoobiya. Etoobiya 2000 oo sano ayay waxay ku fikiraysa Soomaaliya inay qabsato. See marka igaga dhaadhicine Etoobiyaan walaalanahay? See igaga dhaadhicine? Ani adi see walaalo ku noqonaynaa? Ii sheeg, ani adi see walaalo ku noqonaynaa? Qof walba oo kuleh Etoobiya walaalanahay, nasabnimadiisaa wax ka dhiman yahay, kornimadiisaa wax ka dhiman yahay, qof cuqdadaysan oo dhibaataysan waayo. Qof aan dagaalamin iyo qof aan cabsanin kama bixin horta magaalada Muqdisho. Ilaa hadda qabiilo badan oo Daarood ah, Mariixaan iyo Majarteen iyo Ogaadeen iyo qabiilo badanaa degan. Ilaa haddeer 91 ilaa maanta degan yihiin. Orda magaalada galay, dadka wareysta.
Laakiin ninkii dagaal ku jiro waa lala dagaalamaa. Haddana mideeda kale, Hawiye maxay ku guulaysteena leedihiin? Hawiye waxay ku guulaystaan sida Islaamka oo kale u dagaalamaan. Marasta ma laayaan, shacabka ma taabtaan, ninka qor wata unbay la dagaalaan. Qalad waa dhici karaa, hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo qalad waa geli karaa. Intii qalad gashaba hortoodaa lagu toogtay, qaarna waa lasoo wada xiray dadka qaldame. Waxaad la socotaan, Allah u naxariistee, Generaal Shabeel. Shabeel uu ahaa, ciidana la socday. Ha qariyaan hadday rabaan Hawiyaha iyo ha qariyaan. Waxay galeen Carwa Idka. Carwa Idkay galeen. Carwa Idka markay galeen, waxaa lagu sameeyey Carwa Idka markay galeen, wuxuu yidhi ninkii hal shay kala soo baxo ha la toogto. Microphonekuu qaato, wuxuu yidhi ka soo baxa in la billiqaysto 1991. Ninkii la soo baxaba Carwa Idkana kolley dadkii iga horreeyo waaweynaha waxay sheegi jireen inuu yahay meel hanti badan ee taalo, lacagna taalo, saacado iyo dahabi iyo wax walba yaale. Ninkii soo baxo oo la soo baxoba saacad iyo wax la soo baxo waa la tooganaya. Microphone u qaatay, wax walba wuxuu yidhi dhiga qof la soo dhici. Carwa Idka maxay u gubatay? Soo baara, maxaa kala socotaan? Wuu dilaaya, kii soo baxay waa dilaaya. Markuu arkay dadka inay soo baxeen oo dadkii deegaanka iyo kulli ay ku yaaceen, muxuu sameeyey? Dabaqi dhan uu gubay. Carwa Idka dabaqi dhan uu gubay. Imisaa ku dhimatay? 500,000 aa ku jirta ku dhimatay. Tuugo, bililiqo, ciidan kulli waa galeen. Marka dagaalka markii lagula jiro cadow ama qof meel laga xoreynayo, maahan guryaha inaad ku laabatid, guryaha inaad ku laabatid iyo marasta iyo shacabka iyo rayidka inaad ku laabatid. Walaalayaal, dalkeenna aan difaacano. Qabiil meelna ma gaarsiinayo. Aniga waxaa igu kalifa inaan qabiilkayga ka hadlo oon maalin walba aan dhaho war niman yahow, Hawiyaha la caynayo iyo Hawiye la aflagaadeynayo iyo waxaan iyo Daarood laisku caynayo joojiya. Dee haddaadan joojinayn, aniga Hawiye iyo Daarood iyo cid walba oo qaldan pagekayga ku laabta. Daraad waxaan haystay Ogaadeen iyo Shiiqaal, tii ka horreysay Habargiiraa haystay, midda kasii horreysay waxaan haystay Abgaala ku dheganaa, kii kasii horreeyay Majeerteen, kii kasii horreeyey Nursade. Sababtaan taas u leeyahayna, nin walba ceebtiisa iyo fadeexadiisa iyo qalad uu leeyahay bannaanka keenaya. Aniga uma baahni inaan dhaho reerkaana fiican kanaana xun, maaha. Laakiin markaa adiga ii bilowdo oo dhahday Farmaajaa fiican, oo og tahayba Farmaajo inuu yahay ra-iisul wasaaraha Ethiopia, wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia. For example, waxaan kugu soo qaadanayaa UK. Heshiis ay galeen Tony Blair iyo Bush wuxuu ahaa in lagu qabsado Iraq iyo Afghanistan. Iyo maalin walba markii laga hadlaayo xagga Tony Blair, waaba kana asaa ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha UK asaa ugu horeeyo ka hadlaayo arrimaha Maraykanka. Markaasaa Maraykan la weydiiya, waxaa la yidhi Tony Blair muxuu ahaa? Wasiirkeen arrimaha dibadda waaye. Maraykanka dhanaa dhaho, idaacadaha Maraykanka joogay ka dhigteen, wasiirkeen arrimaha dibadda waaye Tony Blair. Dantii loo doortay UK dhan farow kala baxay. Haddeerna gurigiisa ra-iisul wasaarayaashii iyo madaxda kale gurigooda ciidan ma joogo. Tony Blair gurigiisa way ay u joogaan booliis, way ay u joogaan, dacwa ku socoto, maxkamada ku socoto. 2018 Decemberna wuxuu qirtay qalad inuu ku galay dagaalkii Afghan Iraq, qalad inay ku ahayd ayuu qirtay. Haddana waxaa laga rabaa bangigiisa lacagtii kusoo dhacday tii waxaa ka mushaar badnaa magaciisii David Beckham ayaa ka mushaar badnaa. Wiigii inta uu qaatay David Beckham ma qaadan jiray Tony Blair. Akoonkiisa lacagta lagu arkay aa lagu haystaa maanta. Wax iska xabsi guri camal waaye. Ha dhaho adi waa la waardeynaya, ha dhaho dacwadihiisa iyo kiiskiisa fiiriya, maxkamado u tagaa, dacwooyinaa ku socdo. Marka madaxweynaha keensatid waxay leedahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ani ma taageersanin, waa ku dheganahay. Dambiyada galeen waa ka sheekeeyey, hore waa uga soo hadlay. Muxuu ahaa nin aniga aan taageersanahay maanta oo xil soo qabtay ama xil haayo ma jiro. Nin walbana dembigiisa kiiskiisa waa haya. Laakiin Farmaajo oo oo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ah, see igaga dhadhicine dadkaagaa xun? Taasaan isku haysanaa. See aan igaga dhadhicine dadkaagaa xun? Because Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif reerahan Daarood qanci ayay dadkood dhan ku iloobeen. Qanci bes, Daarood qanci. Daarood meeqa waaye? Waa 3 milyan. Dalka meeqaa joogto? 1 milyan iyo baraa joogto. Halkaas milyan iyo bar miya waxaana dhibaayo? No, dadka ku dhex jiro hala baaro.
Hala baaro Digil iyo Mirifle meeqay dhahaan? 10 milyan aan nahay. Digil iyo Miriflaha la sheegaayo meeqa waay? Hala baaro. Niman yahow, ha itaa taabanina, ha itaa taabanina. Annaga maraa Yuhuud nagu soo kicisaan, maraa Etoobiyaan, mar Kenyaan, mar dhinac walba ka soo gal. Fiiri, dhinac walba adinkaa ka hogaaminayo. See marka aan dalkeena ku dhisanayna? See marka ku heshiin karnaa? Nabadda waxaa keeni kara maanta ninka u taagan inuu dalkaas xoreeyo. Waxaana ku xoreyn karnaa madaxweynaha xilka ha ka dogo, has casilo aysan ahayn, ha dhaho Etoobiya iyo Kenya ayaa dalkiina haysato. Xuseen Cediid isagoo xil haayo, xil isagoo haayo oo wasiirka arrimaha gudaha ah, ayuu wuxuu tegay Imaaraadku tegay. Wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya waa la isku daraa. Wuxuu ku yidhi dekadda tegadaha waxaa la wareegaya Etoobiya, hal baasbooraan qaadanaynaa. Maanta 4 sano miya mise 6 sana kaaga dhiman hal baasboor inaa qaadatid? Sababtoo xuduudda waa la isku furay, dekadahaadi waa ku wareejisay, ciidan sharci darraa kuu joogo. Diyaaradday rabaanna waa soo ridi karaan, midka rabaanna waa dayn karaan. Qorshaha ka dambeyso diyaaradda lasoo ridayo, because African Airways qandaraaskeeda, qandaraaska African Airways airline, niman Muqdisho ah, Hawiye ahaa, qandara ah sheer kula jiro. Laakiin Farmaajo diyaaradihiisa taa waay, Farmaajo diyaaradihiisa Ethiopian Airline share kula jiraa. Yar kaloo Mareexaana jiro, isna diyaarad 33 something la dhaho oo Kenya uu kasoo ijaartay oo private ah. Waxaa xasuutaan yarkii Coolyahan oo dhihi jiray, magaciisii, yarkii Coolyahan oo dhihi jiray walaalkay waraa cabitaan heerkaas weli ma weynaan, cabitaan ma gaarin ah bahalkan waay, weli ma weynaan. Yarkii Coolyahan oo dhihi jiray walaalkay Omar, walaalkay Omar wuxuu isiiyey qandaraas Muslim iyo gaal aan la siin, aan la siin. Horta dembi idinku socda inta aad fiirsanaysaan dad oo fidno ku taageeraya dowladda, dad qabiilo isku diraayo, dad dagaal ka sheekeenayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax dembi idinkugu socdo. Aniga waxaan kala garan waayay dadka reer Facebook oo Facebooka daawada miyaa waalan mase anaa waalan? Qofka haddaada waxba ka faa'iideen, Ilaah idinku dhaarshay, waa maxay sababta aad u daawanaysid nin ku dhahayo Etoobiya walaalaheena ama nin ku dhahayo Kenya walaalaheena? Sababta u daawanaysaan dadkan wacyigelina u baahan yihiin, tashkiilna u baahan yihiin. Halgankaanna waa soconaya, mid istaagaya maahan. Waddankan wuxuu u baahan yahay inaan ka xoreyno madaxweyne kii hadda noqday, kii lasoo dhaafay, kan soo socdo, kulli u baahan yahay, because ilaa iyo baarlamaanka oo free laga dhigo oo xor laga dhigo, ilaa madaxweynaha oo xor laga dhigo, wax inoo hagaagayo, inoo shaqeynayo ma laha. Laakiin hadduu Farmaajo yahay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, dee taasi maahan ani midaan idinku taageerayo. Haddaad adinkana aad leedihiin Hawiyaha dowlad diid ahna, dowladda hadda meesha maamusho ama dadka dhistay iyo dadka gacanta ku hayaba Hawiye waaye, Hawiye waaye. Waxaan keliyaho idinka rabnaa magacan Puntland maamulka sidiisa ha ahaado, laakiin 10,000 oo ciidana kusoo dara dowladda Farmaajo, 10,000 oo ciidana Jubbaland kasoo qaada, kusoo dara dowladda Farmaajo. Raxan weyn, Digil iyo Mirifle, xishood la-aan, dhaqan xumo, nasabiyadooda oo wax ka qaldan yahay, nasabiyadooda wax ka qaldan yahay. Gada iyo Galbahaare iyo Baar Dheere oo laga soo barakiciyey kama hadlin weligood. Maantana waxay ku hayaan Myland. Myland intee ka degtaa? Etoobiya ka imaada, 90% Etoobiya ka imaada. Inta yartaa Raxweyn waa la yaqaanaa, waa laga xishoonaa. Maanta waxaan awoodnaa inaan sameyno baabuur Mareexaana, Ogaadeena, Raxan weyn ah inuusan soo marin koonfurta Soomaaliya oo dhan aan awoodnaa. Ka shaqaysta meelahaas kale, deegaamadaas kale ka shaqaysta. Ninkii qof laga dilo, Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Raxanweynba Xamaray joogaan. Raxweyn rasmiya hadduu yahay, imise sano ayay wadaan qarxis iyo bam iyo suicide bam ay wadaan? Meeqa sanee wadaan? Waayo dad Raxweyn ah intay soo baxaan may dhahaan annaga maahan, wiilashayna maahan, ama reerahooda waay aan loo soo qaban? Niman yahow, dadkeenaan horta dalkan waa la haystaa. Adinkana royality-ga waa ogtihiin. Shaqsi jeceelka iska dhaafa, family jeceelka dhaafa.
Annaga waa idinku daalnay maalin iyo habeen saa idin tashkiilinayna, idin wacyigelinayna. Hadda Puntland aa arkaysaa, dhibaato weyn kama jirto, dhibaato weyn kama jirto. Laakiin yaa waaye Puntland dadka soo fangareynayo? Yaa waaye? Danta ay ka shaqaynaysana maxay tahay? Waxay leedihiin Puntland maxaa ka rabtaa? Asxaabteeda waxay leeyihiin badanaa Majeerteena neceb tahay, Puntlandna neceb tahay. Majeerteen imise sano, 100 sano ayay weli waxay ku jiraan in ay cadow hogaamiyaan, in uu waddanka nabad ka dhicin, in uu iyaga waxay raalli ka ahay inuusan dhicin. Okay, dadkaaga soo dhexgal, kaali Soomaaliya xil ka qaba, madaxweyne noqo, soo dhexgal dadkaaga. Laakiin maaha inaad dhahdid Khaatuma iyo haddaan adiga lagaa amar qaadanaynin wax Khaatuma la dhaho iyo dhinacaan iyo inaad waxba u qaban, cuna qabateenna ku haysid. Galmudugse in aad Galmudug aad dhahdid 24 hours dekedan seena u dhismin, pressure ha lagu saaro. Markaan idin leeyahay aniga Habargidir imatalo ma jiro, waa taas. Sababtoo ah aqoon-yahanadii, waxgaradkii intaasoo sano ayaa waxaa dilayay Maraykan iyo Puntland. Waa dadkii kusoo hogaamiyo oo u sheegayo, guri guri u tusaayo, 100 sano history guri guri u tusaayo, nin walba oo waxtar leh, nin walba. Nimankaan hadday dekada Hobyo dhistaan, lacagay nagu helayaan, waana qabsanayaan. Ilaahayna waa og yahay, adinkana waa ogtihiin awoodda Habargidir intay gaarsiisan tahay. Soomaalida kale markaan iska reebo, Soomaalida Hawiyaha kale markaan iska reebo, Hawiyaha kale markay kusoo darsamaanna, nin Xawaadlaya wuxuu igu yiri: "Daarood hal saac naguma qaadanayso inaan dalka ka saarno, laakiin adinka adinka cabsi qabnaa." Wallahi billahi tallahi, saaxiibkee waa darisaana. Daarood waqti naguma qaadanayso in aan dalka dhan ka saarno, laakiin adinkaana dhibaayo. Marka maskaxdii dhan waxaa la yiri Habargidiraa cadow ah, Habargidiraa kan ah. Qof walba waxaa laga dhadhiciyay in Habargidir ay tahay cadow. Habargidir hadday cadow yihiin ama ay dalkaas xumaan ay u geysanayaan ama ay dhib ku wadaan, nin walba oo Habargidir oo xil ka qabta dalka, way aan loogu qabsanin musuq maasuq? Way aan loogu qabsanin oo loo xirin oo loo dhihin waxbuu dhacay, waxbuu dilay, waxbuu xaday? Waay walaalayaal, nin walboo taariikh leh bannaanka ha imaado, aan doodno. Dood badan xataa maaha, wax badan iskuma qabsanayno. Dalkan ma annagaa leh mase Etoobiya, Kenya leh? Adigase ma wax aniga iga weysaa jiro oo Etoobiya, Kenya ku siinayso? Intaasaa laisku haystaa, intaasaa laisku haystaa. Hawiye Farmaajo waxay taagan yihiin xabad haddaan u qaadano, waxaa la leeyahay hadhowdii dowladdii Hawiyaa dumiyey. Adinkana xishood la'aan, magacyo fake ah, magacyo been ah, adoo Etoobiyaan ah, adoo Oromo ah, adoo Kenyaan ah oo afki bartay ayaa waxaa leedahay, adoo afki bartay waxaa leedahay, muxuu ahaa, dadka isku dire, fucking Hawiye, fucking Daarood, fucking Ogaadeen, fucking. Wejigaaga soo saaro, dadka hor imow, ragnimadaada isku difaac. Laakiin adigoo isqarinayo masawir kale kuu saaran, dadkiinaana ha aaminina, yaa loo jawaabin. Qof aan masawirkiisa u saarnay yaa loo jawaabin. Asxaabta waxaan leeyahay, aniga qofaan share dhehen programkayga, like muhiim maahan, comment muhiim maahan. Programka waa inuu share dhahdaan oo u dirtaan box walba ugu dirtaan oo gaarsiisaan dhalinyarada fidnada wado oo dowladda soo wakiilatay in ay dadka u caayaan, u aflagaadeeyaan, u qorshahana ka dambeeyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Beesha Shiiqaalna waxaan leeyahay, Shiiqaale, haddaa culmo aheedeen, haddaad ka shaqaynayseen arrimaha danaha Soomaaliya, danaha Soomaaliya ka shaqaynayseen, haddaba Shiiqaal maanta waxa waaye qabiilka number one hogaaminayo Al-Shabaab, qabiilka hogaaminayo. Aamin ama iska dhaaf, waxba aniga haydhihin reer oo Xasan waaye iyo kan waaye. Shiiqaaley, waxaa idinku haysanaa inta nin oo Shiiqaal oo maantay dalka wax ka ah waxay gacanta ugu jiraan Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinna waa milkiilaha dalaalka dowladda Soomaaliya. Fahad Yaasiin waa nin Shiiqaala. Markii aad kursi doonanaysaan oo xil doonanaysaan, reer oo Xasan iyo Shiiqaal isku kala saara, laakiin qaaraanka iyo wada dhalashada namaskee. Marka yaa idin fashilin. Waxa walba aan hayo Ilaahay og yahay, bil Rabadaan lagu jiro inaan hal kelmadoo beena ku darayno. Shiiqaal waxaan ka codsanaynaa oon ka rabnaa inay meel ka soo jeestaan oo wejigooda dhabta ahna tusaan, wejigooda dhabtaana tusaan. Laiskuma fogaanayo. Reer Aw Xasan iyo Shiiqaal waa mid, waa is og yihiin. Maantay Waxaa jiro dhalinyaro waxbarasho oo dibadda loo diray oo Mariixaan iyo Mursade iyo Shiiqaal iyo reer Xasan ah. Kulligoodna waxaa dirsaday Farmaajo, Khayri, Fahad Yaasiin. Shan shan sano waxbarashaa loo diray, lacagtana waxaa bixinayso saddexdooda bixinayaan lacagta. Already fideoyaasha iyo masawirada iyo kuwa aan la kulmaya igu filan, iyo inta wadan aan tegay dadkan kusoo arkay, kulligood waxaa keenay Fahad Yaasiin, Khayre iyo Farmaajo. Marka nin walbo xilka loo dhiiba haddii uu dhahayo beeshaydaan dirayaa ama in adeerkayaan dirayaa, dee taasi Soomaalinimada iyo waxa aan raadinayno iyo waxa aan raadinaynaba, I don't know, ma aqaano. Aniga haddaad rabtaan, walaalayaal, in aan ka hadlin arrimaha qabiilka iyo qabyaaladda, waa inaadan taageerinina, waa inaadan share gareynina dadka qabiilada ka hadlo, dadka qabiilada isku diro. Markaas waxaad la socon doontaan xog walba aadiin hayo iyo wax walba oo soo socdo ee ku socdo arrimaha Soomaaliya. Hadda maxaa cusub? Waxaa cusub hadda Farmaajo inuu yidhi xisbiyada mucaaradka, inkastoo aan idinku dhahay cid aan taageersanahay ma jiro, mucaarad wax la dhaho ma jiro. Haddaba ogaada, xisbiyada mucaaradka wuxuu yidhi ra-iisul wasaare keensada, wasiirana la imaada, 2 sano ha liigu daro, dowladdaas waa dhace, wasiire cusub, dowlad cusub ayaa la dhisayaa. Hadday ku heshiin waayaan, Kheyre wuxuu yidhi haddii aniga haddaad aad ku darsanaysid, waa inaan wada joogno ama waa inaan wada baxno, labadaas wax ka dhexeeya ma leh. That's why hadda khilaafka Kheyre iyo Farmaajo khilaafkaasaa dhexdooda yaallo. Waana sababta hadda Kheyre xarigyadu soo xirxiray Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland, xarigyadu soo xiroo dhan haddeer waa la siibayaa. Axmed Madooba hadda Xamar usoo socdo iyo Farmaajo heshiis wadahadal hoosaa jiro. Kulanajiis wuxuu joogaa Koonfur Galbeed, wuxuu ka shaqeynayaa haddeer beesha Mariixaan iyo saraakiil iyo askar iyo dad loo soo tababar iyo kulli hadda waxay soo degeen Baydhabo. Waxaa weydiin kartaan dadkan sheegto Raxanweyn, aa weydiin kartaan. Awooddii hadda xagga waxaa laga rabaa in Khayre lagala soo wareego, maadaama labada awood, saddexda awood hadda Khayre uu leeyahay waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Intaasba haddeer labadaas hadda Farmaajo gacanta ku hayo oo Axmedooba soo socdo, Xamar usoo socdo. Galmudugna waxaa laga shaqeeyey in beesha Mariixaan iyo beesha Mursade guddoomiyaheeda ay fidno ka wadaan meesha. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano nimanka Saleymaan iyo Ceer sheeganayo oo ayagana hadda la bilaabayo inay isku dhacaan, dagaal Saleymaan iyo Ceer isku dhac iyo dhulaa laigu haystaa iyo dhulaa laigu qabsaday iyo Habargidir goortay dhulka la yeelatay, Habargidir iska ilaalinayso, Habargidir wax badanaa qaldan. Insha Allah program kala kaas kusoo qaadanaya, horeyna waa uga hadlay. Marka beesha Habargidir maanta waxay Qoorqoor uga fadhiyaan madaxweyne ku-xigeenka. Haddaadan beesha Mariixaan keeni karin, saaxiib, kursiga waa ina Cabdiwaaq geysid. Cabdiwaaqna waxaa ka go-an dowladdan cusub in la burburiyo, meeshana laga saaro. Amaal Ismaaciil, soo dhawow walaashay, waa ku salaamayaa. Gabadhan walaal Amaal Ismaaciila ha loo duceeyo. Gabadheeda ayaa Maraykan ku xiran oo lagu haysto wiil yar ee dhashay oo guriga ku dhintay ayaa la yidhi waa dishay, kadibna waa dishaa la dhahay, kadibna waxaa soo caddaatay inaysan dilin gabadha oo cunuga dar alla u dhintay, laakiin meydka shoog iyo naxtin darteed 2 maalinay meydka haysatay. Marka maxaa usoo sheegi weysay maalintaas ayay hadda u xiran tahay. Ha loo soo duceeyo, hana la garab istaago, especially asxaabta reer Minnesota iyo Maraykanka. Mar kale aan ka sheekeynaa, program kale kusoo qaadanaynaa. Waxaan u malaynayaa si fiican inaa u taqaanaan Amaal Ismaaciil, si fiican inaa u taqaanaan iyo qabiilka ee ka dhalatay iyo beesha ay tahay. Haddii maantay ee Soomaalinimo jirto ama beel wax isku qabanaya ay jiraan, kolley qabiilkeeda iyo beesheeda qof uga badan ma jiro Maraykanka. Maraykan qabiilkaas iyo beeshaas cid uga badan ma jiro. Marka dadkaas dadkiina wax u qabtaan leeyahay, hala garab istaago. Lawyer iyo lacag iyo waxay intani laga rabana waa is ogtihiin. Dadkii lasoo wacay oo dhan, dadka live-yada soo wada galo oo u badan qabiilada dowladda taageero. Marka gabadhaas hala garab istaago ee waxa loo qabto. Marka Beesha Mariixan waxaa looga fadhiyaa kursiga madaxweyne ku-xigeenka inuu reerkiisa oo qanacsan soo celiyo, eesan ahayn in uu kursiga celiyo, shanta wasiirna in la geeyo ee Mariixaan Cabudwaaq la geeyo ay kusoo heshiiyaan. Laakiin Farmaajo taas ma rabo. Farmaajo wuxuu rabaa maamulka Galmudug inuu burburo, la burburiyo. Habargidir degad hadday dhisatona annagayna qabsanaysaa. Dadka ay ku duugan tahay ama dadka oo iska dhaadhiciyo, adinkana ka waantooba arrinkaas. Ma jiro soomahan haddeer qof Ogaadeen u dhashay, beesha Ogaadeen ah, oo iga dhaadhicin karo waxqabadka beesha Ogaadeen, horumarka beesha Ogaadeen, taariikhda beesha Ogaadeen. Ma jiro soomaha. Carci soo qaba iyo luuqa aflagaado iyo aniga ha igu hayn. Ogaadeen igama xigtaan, Ogaadeen Daarood igama ahan. Hawii iyo Ogaadeen weligeeda la dhihi jira hadday israacaan Soomaaliya way xoroobaysaa. Laakiin Ogaadeenka maanta jiro isna Ogaadeen is Oromo is Boram, wixii dhanaa la isku darsaday. Koonfurta Galbeed sidoo kale Oromo iyo Boram iyo Itoobiyana dhex gale. Dadkeenna waxaan u baahannahay tirikoob sax ah, qof walba nasibadiisa, abka ab iyo deegaankiisa wixiis in la weydiiyo. Waxaan idiin soo geliyay program ka hadlaayo oday SYL iyo ilaa dowladda Siyaad Barre lasoo shaqeeyey oo Koonfur Galbeed u dhashay oo Raxanweyn ah oo dhahayo: "Anaa deegaankayga aado Shalamboodi, Qoryoole iyo Marka iyo waxaan kusoo arkuu," yiri, "niman Raxweyn sheeganayo oo leh 4.5 aan nahayo, waana loo diiday kursigeena iyo xilkeena, waana loo diiday. Oday dhaqameedaan nahay, nimanaan ahaayeen Etoobiya ka imaaday maanta sheeganayo," yiri, "qabiilkayga." Fiidooga waa ku jiraa, oday weyna waaye, wali waa nool yahay, UK una joogaa. Asxaabe, ilaa hadda raggaan ballamiyey iyo raggaan telefoonka u diray, messageka u diray, ma hayo qof ila doodo. Marka aniga hay dhihin waa faane, hay dhihin Hawiya tuuga, Hawiya mooryaana, Hawiya kan ah. Aniga waxaan ahay afhayeenka beesha Hawiye. Ninkii igaga aqoon badan, igaga taariikh badanna waa ii imaan karaa. Ninka Hawiye ah oo isagana maanta ii faanin karo shaksi kaloo Hawiye ah, naftirkiisa banaanka ha iskeeno, ha i dhaho hebel Hawiyaha wax buu qabtay, waa fiican yahay. Marnaba yaa la ii faanin nin aan soo tijaabinay, madaxweynihii hore, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, wasiirkii, ra-iisul wasaarihii, waxba yaan la ii faanin. Ninka wax qabto, meesha loo dhiibo, xilka loo dhiibo, markuu wax ka qabto step step waay. Laakiin Daaroodaan qancinaya, dadkaygaan hoos marinaya, Garowan Garowa tuwaan sameynaya, Jubbalandaan saxiixaya, Koonfur Galbeed waxaan ka dhigayaa ceelasha biyaha. Haddaad rabtaan intaasoo program iyo kulli inaan keeno, waxaa idinka rabaa Farmaajo out, bannaanka inaa iga dhigtaan taageernimadiisa iyo aflagaadada saa'idka aad wadaan habeenii maalin maalin walbana. Lii kuma aragno pagekaaga, ma aragno, ma soo geshid livena. Haddaada share garaynen subaxii markaad soo geshid, haddaadan magacii lii ku qoraynin, ani saddex afar page aan leeyahay, marba midaan kasoo galaa. Caawo kan hadduu iga xirno, mid kalaan kasoo gelayaa. Hoos uma degaysid, ma fiirinaysid. All wixii video aan duuboo dhan ilaa iyo 3dan sano, 2dan sano ugu dambeeyey, wixii aan duubay unbaa hadda maalin walba lagu soo celiyaa, laga sheekeeyaa. Dowladda waxay qabanayso dhan waxaan hore u sameeyey, u duubay. Lacagtaan hadda shalay la isku haysta aad arkayseen oo Hirshabeelle sanadkii horaan ka hadlay, qofay soo gaarta ma lahayn. $400,000 oo waxaa maqan laga keenay, $400,000 oo waxaa maqan laga keenay Tanzania, ganacsataa soo dhiibtay, Waare jeebkiisa ku dhacday. 400 xisaabteeda kuguma jirto. Waxaa weydiisaan reer Hiiraan, waxaa weydiisaan guddigii tabarucaadka oo lacagtaas kuwii kasoo diray Tanzania weydiin kartaan. $400,000 Tanzania laga keenay, Waare jeebkiisa ku jirta. Waarase informationkiisa horea uga soo hadlay oo ku jiraan. Walaalaha sharafta lahow, beenlow haddaan ahay, waxaa idin weli u fadhiyaa qofkii isdifaaci lahaa, qofkii isdifaaci lahaa ayaan u fadhiyaa. Maya, soo maahan. Ramadaan kariim, waa idin salaamayaa. Aniga qofkii ninkii rag ah xaniyo leh ha i hor imaado ama doodeenna aan usoo jeesano. Farmaajo waa ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Dhulkaagiioo dhan waxaa maanta gacanta ku hay oo la wareegay dowladda Etoobiya. Diyaaradaha ay soo ridayaan waa shirkad ay leeyihiin nimankan Hawiye iyo Xamar jooge, qandaraas ku leeyihiin. Weliba Africa Airways nimankii sheerka ugu badnaan lahaa waxay ahaayeen Nation Link, haddaa maqli jirteen.
Raggii Nation Link, Habargidiri, Abgaal iyo Ogaadeen iyo ahaayeen. Waad ku noqon kartaa. Ogaadeenow, adinkana annaga waxba idiinma dhimin. Qabiilka ugu badan ee degan NFD waxaa ogtihiin inay yihiin beel Hawiye ah. Saddex qabiiloo Hawiya, hal qabiiloo Daarooda iyo hal qabiiloo waxaa degan Garam Garam Gare ah. Ilaa haddeer inta Gare iyo Garam Garamka iyo inta Hawiye oo xilal ka hayo Etoobiya iyo Kenya, weligeed Ogaadeen ma dhibaateen, weligeed lagama sheegan. Laakiin maanta marka Etoobiya Ogaadeen oo meel walba xil looga dhiibay, maxaa keenay inay dadkeeda kala saarsaarto? Maxaa keenay meesha u midoobi lahayn inaan Etoobiya ku jeysano ama siyaasadeeni reasonkii loo sameeyeyba Jigjiga iyo dowladda sababtii loo sameeyey ay ahayd dadkeena buug iyo qalin inay qaataan oo wax la baro. Reasonkii loo sameeyey. Isoo qaba maahane, soo wactan, luuqa ka soo wactan. Isoo qaba maahane, isoo qaba, intee laga soo qabana? Reasonkii loo sameeyey waxay ahayd in Ogaadeniya, Soomaali Galbeed in la xoreeyo. Laakiin haddii maanta dadkaagii maantay haddaad leedahay
I hope, brother, after suxuur waxaan kugu dhahay garawaa, brother. Wallahi bilahi aniga the only problem maxaan garanay. Okay, yaa markaa, brother, yaa la doonaya adi bal isu jawaabtaas, yaa la doonaya?
Okay, doorashada waxaa ka horeeyo dhaqanka oo bedeshid. Micnaha yarkaan codow iisoo duubay, dhaqanka oo bedeshid. Maanta ma jiro dhaqan, ma jiro dhaqan, ma lihin maanta. Dhaqanka Farmaajo hoos fadhiyo. Dagaaladii sokeeye aad arkaysa deegaamada weligeedba odayaasha dhaqanka iyo deegaanka kala dhex geli jiray. Waxaad arkaysaan maanta Shiiqaal iyo waxaa is haysto, Shiiqaal iyo waxaa is haysto Ogaadeen, lama Karanle iyo Dir lama kala dhex gelin. Laakiin maalinkii Oromada idin leynaysa oo Soomaali ahaan idiin wada leynaysa oo laga soo barakicinaya dhulka dhan, oo ilaa ay haddana maanta Oromo ay ugu badan tahay Jigjiga, Soomaali aad u malaysaan oo aad arkayseen 3000 oo Oromo ah oo kiniisad ku gaardinayo Jigjiga, ku gaardinayo, ku dabaaldegayo aad arkayseen oo waxaa ka qaban weyseen. Odayaashiinii dhaqanka ah oo aaday in ay Oromada la soo hadlaan, sida loo garaacayo waad ku aragteen miidiyaha iyo meel walba ka aragteen, meel walba. Maanta waay dhaqankiina maanta aynan u wada fadhiisan? Dhaqankiyaa lagaa bedelay, dhaqankiyaa lagaa bedelay oo dhaqan ma lihi. Kama hadlayo dhaqan marka ka hadlaya kaas Ogaadeyn maaha. Soomaalidoo dhan dhaqan ma laha, dhaqan ma laha. Waxaa Puntland kuu soo haray. Puntland dhaqankeeda iyo isimadeeda iyo waa been. Hadday run sheegayaan, waxay wax u qaban lahaayeen Daaroodka kale oo la degana wax u qaban lahaayeen, Daaroodka kale la degana wax u qaban lahaayeen. Iska dhaafay coolaadinta iyo cadaawadda iyo Galmudug iyo inaan deked la dhisin, iskaba dhaafba inaan deked la dhisin. Marka dhaqan wax la dhaho ma jiro. Dhaqankiyaa ka xumaateen, nasabnimadiyaa ka wada xumaateen. Etoobiya maanta iyo Kenya u kala dhuumanaysaan oo dalkii dhan ku wareejiseen. Marka yaa la dooranaya? Marka horta aas-aaska iyo dhaqanka iyo soo toosi, kadib baa ogaanaysaa qofka la dooranayo. Saaxiibayaal, waa idin baryaa. Aniga mar dambe yaan liidhihin live soo gal iyo live ka soo hadal. Arrimahan iyo siyaasaddana waxaan u daayay nimanka mucaaradka isku sheegayaan u daayay. Farmaajo inta uu dilay iyo dhulka inta uu gaday maahan, inta dhimanay rabaan inay dhammaystiraan ay gadaan. Intaas base u fadhiyaan mucaarad, Hawiye ha ahaadaan, Daarood ha ahaada, ayaga u taallaa. Xisbiyadan isku tegay mucaaradka, Farmaajo inta uu dilay maahan, inta kale rabaan inay dhammaystiraan. Sababtoo ah ninka maanta aan ka hadlaynin waddooyinka xiran, ninka maanta aan ka hadlaynin lacagaha loo diraayo deegaamada Gado iyo Galbahaare iyo Cabadubaaq iyo lacagta loo diraayo dhismaha laga wado oo deegaamada u dhowaana aan la dhisaynin, nimanka aan ka hadlayn, nimanka aan xisaabtamayn, shalay raaliya ka ahaayeen, ayagaana sameynaya in deegaamo kale ay dhisaan si ay u qanciyaan beelaha Daarood. Maantase 8 sana Hawiye xilhay, wax uu noo qabtay iyo waxay qabteenna ma leh. Guryihii hadda Xasan Sheikh uu dhisa ugu dambeeyey iyo magaaladii uu dhisay oo dhismaha xoogaa ka waday iyo waddooyinka uu dhisay, Waxaad arkaysaan Farmaajo hadda taageerayaashiis inay soo gashanayaan, ay leeyihiin, muxuu ahaa, saan bilicdaan fiiri, saana magaalada Farmaajo Kheyr saana ka dhigeen. Sidee uga dhigeen? Mariixaan iyo Mursada ugu badan Al-Shabaab. Xilalkii haddii la siiyey Mariixaan iyo Mursada, haddii xilalkii la siiyey Mariixaan iyo Mursada, haddii saraakiil iyo laga wada dhigay, see wax u qarxinayaan? Ilma adeerada kuraasta fadhiye. Shiicadeer somehe ninka codka laga duubo oo dhahaya, aree lacagtaa iga go'day, $3,000 ii soo dir. Laa ilaaha illa anta. Nimanka malaayiinta qaato, shiicadeeraha laguu sheegaya $3,000 amalad lagu yeeshay, codkiisoo duubana haynaa, $3,000 ii soo dir. Nasiib daro nimayo, saxuurta waan ii gaara u malaynayaa. Uma jeedo ilaa hadda qof soo waxtamaayo. Mar dambe waana la soo caayiyaa, idinka maqal. Waxba ha fiirsanina dadkaan qiimaha lahayn, ha fiirsanina. Farmaajo hadduu qiimo leeyahay maanta, Soole iyo Duqbilow iyo Daahir Socdaal iyo naf ma ka raadin lahayn, naf ma ka raadin lahayn. Bal waa kaasaad siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo dad wax tar leh ha keensado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.